Cabdullahi, waxaa nooga sheekaysaa ninkii odaga ahaayoo masaajidka aa ku wada tukateen, sheekadiisa qosolka badnayd.
Nin reer Somaliland oo nin aanan is aqoon baa masaajidka salaadii salaad istaaqfutay ahayd, xilliga ahayd ma garanayn, laakiin uu nala soo xirtay. Allahu akbar. Allahu akbar. Taxiyaadkii ugu dambeeyay baan ku jirnaa, suu yidhi: "Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yawmi ddiin." Ataxiyaad baan fadhinaa.
Ataxiyaadkii.
Aniga xitaa iska daa, qofka xaggaygaaba xitaa baa maqlaya. Anoo isla ninku muusa fahmay buy waladaalliin markuu aamusay buu yidhi haddana: "Bismi illahi raxmaan raxiim, idaa jaa nasrullahi walfatx."
Isagoo fadhiya. oo Haddana kor u dheeraysanaya.
Isagoo fadhiya. Kor u dheeraysanaysaa qofka saan. Marka ninka anoo la yaaban hadhow mar dambe haddana wuxuu yidhi, marka wadaadku aamuso ma oo cid kale wax akhrisan la waayo, wadaadka keliya akhrinayo. Soo ma arag? Oo dadka kalena wada aamusan yihiin. Buu yidhi: "Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yawmi ddiin." Markuu dhamaystay baan mana is naqaana ninka, waa iska sugay. Nimanka waa reer Somaliland, waa iska niman fanaya. Banaanka markaan usoo baxnay baa waxaan ku yidhi, niyahow, waxaan ku yidhi, maxaa kaa khaldanoo?
Laba jeer baa khaldanayde marna kor
Maxaa kaa khaldan baan ku yidhi, ataxiyaadka ugu akhrinisay, faatixada fadhiga ugu akhrinisay. Su'aameed maqlis? Saan haa maqlay. Yidhi: "Iminkaa $2,000 iga dhuntay," buu yidhi. Wallahi mise kaloo tiran, iminkaa $2,000 iga dhuntay.
Ninkaas Ninkaas sheeko kale waa la iga sheekeeyey oo ninkaas
Ar saaxib. Wadada ku dhameeyey. Ninkii waa isbaranay. War saaxib, waxa ku yidhi, wax ka khayr badan ilaa kuu bedelo. Kuu bedelo. Isbaranay ninkii maalintaas, hebel hebel ma isbaranay. Waa dambe yaa dambe salaadii anagu ku jirnay. Waa isla soo galnay safka. Si annaga baydh dadka dhegeysataa buu yidhi. Xagga safka gaca ku galay.
Dadkaa dhegeysata.
Ah, dadka dhegeysataa buu yidhi.
Ninkaa horta waa nin oday oo comedy yaal qosol badan. Meeshaa Zambia haddaad timaada, Ndola iyo Lusaka, sheeko kale lagaaga sheekeyn mayo. Ninkaas sheekooyinka u leeyahay maahan. Sheeko qosol badan baa habeen nin oday iga sheekeeyey oo ninkaasi leeyahay ku dhacday. Ninkaa odagaa lacag buu midhaa jeebka ku ogaa. Waana nin odaya oo xoogaa ganacsada ah oo ma garanaysaa ragga boosaska ah magaalada jooga. Marka Jeebabku waa buuxaan dambe, kan xagge iyo kan xagge iyo horay iyo lacag baa iska korkoraysan moogta.
Jeebka waa buuxa.
Salaad buu soo xirtay, masaajid buu soo galay. Waa nin iska wadaado, masaajidda lagama waayo, ahlu khayra weeye. Waa nin miskiin oo afgaaban moogta. Markaasuu salaadii markuu xirtay baa mid balaah oo lugooye ah oo og ninkan dhibaateynaya oo jeebka dambe saa uga taabtay.
Anaa aqaana ninkaas, aduu sheegi maysa, laakiin anaa aqaanay. Saaxiibaan mid balaayo ah.
Aad iyo aad. Jeebka dambe saa uga taabtay moogta. Odaga marka ninka Salaada ku jiraa, saas u taagan yahay moogta.
Salaadii buu ku jiraa?
Salaada kuma jiro. Jeebka dambe saa ma uga taabtay. Inuu rukuucu rabaa moogta. Intuu rukuucay buu saa u fiiray.
Isagoo haya, isagoo haya.
Isagoo haya jeebka buu saa u eegay, wuu isiriyaa waxaana taabanaya ninkii xagga intuu ka laabto sana meeshiisa koraysa.